Waxaa kaloo jiro oo dad siyaasiyiin ah oo hore u arrimi jiray yaa waxay diidan yihiin isla dadkan inay maanta ay hormaraan. Wallaahi horta Koonfur Galbeed, dadka oo Koonfur Galbeed horta waa dad nabadeed, waana dad jecel xasiloonida iyo horumarka waaye. Way jiraan dad ka dhex shaqaysanayo ina dadkaas deegaankaasi colaad iyo ay ka muujiyaan iyo kala tag, laakiin waxaa kaloo jiro oo dad siyaasiyiin ah oo hore u arrimi jiray yaa waxay diidan yihiin isla dadkan inay maanta ay hormaraan. Wallaahi ani Koonfur Galbeed aad u soo dhaweynayaa inay dadkaasi ay la mid noqdaan sida gobollada kale, inay ku daydaan sida maamulka Galmudug sidoo u maareeyey barnaamijkiisii nabadeed ee colaadda ay ku fogaadeen. Waayo colaaddu deegaanka waxay ku horseedaysaa inay dadkaasi ay noqdaan dad colaad u joog ah, dhibaato u joog ah, burbur iyo balaayo. Marka waxaan dhihi lahaa taargetkooda ha ahaadaan maamulka hadda oo la doortay, hogaamiyaha Sheekh Aadan Madoobe, inay la shaqeeyaan, weliba dhanka ay kala shaqeeyaan nabadgelyada, horumarka iyo barwaaqada. Waayo deegaanadaas waa deegaanada ugu horumarsan markii laga fiirsho deegaanada kale. Waayo wuxuu leeyahay beeraha, wuxuu kaloo leeyahay webiyuu leeyahay. Marka deegaankaas deegaan la mid maadaama uu leeyahay oo webigii iyo badihii iyo beerihii oo kulmiyey, waxaan dhihi lahay colaadda iska dhaafa, maamulkiinana waxaan leeyahay gacantiina qabsada, waayo gacantiinan ayaa wax walba ay ku jiraan.